Ciidamada bileyska ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascanood, ayaa soo qabtay khamri aada u tiro badan, kaasoo lagu soo bandhigay maxkamadda magaalada Laascanood horteeda. Waxaana kasoo qayb galay khamrigaasi soo qabashadiisa gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jile, meeyarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo taliyaha bileyska ee gobolka Sool Maxamed Salibaan Gooni. Khamrigan ayaa lagu burburiyey goob fagaara ah oo ay dadku isugu yimaadeen. Muddooyinkan ugu dambeeya bileyska gobolka Sool ayaa laga dagaalamayay khamri lasoo gelinaya magaalada Laascanood, sidoo kalena waxaa gebi ahaan la joojiyey soo gelinta qaadka.
Waxaa maxkamadda hor yaalla ummadduna ay daawanayso waxaasoo ah khamri waddanka laga soo geliyey dhinacan Itoobiya. Khamrigan oo ciidamadu ay ku soo qabteen meelo kala duwan, dadkii lagu soo qabtay qaarna la xukumay, qaarna ay carareen, iyo baabuurtii oo la hayo lagu soo geliye waddanka. Oo ka codsanaynaa hadduu 5 litir wato iyo hadduu 100 wato in ay ciidamada iyo qaybaha ku shuqul leh ay wargeliyaan.
Khamrigu marka walaalayaal waxaanu leenahay wixii hore u cabbayna Ilaahay ka cafiyo, wixiina dambena iska daaya.
285 dhalo ama litir weeye khamrigaa hortiina yaallaa. Saddex meelood baa laga kala qabtay gaadiidkoodiiba. Laba qolana waa xukuman yihiin, waase baxsadeen, waase la helayaa oo iyagoo maqan bay xukuman yihiin, min 4 sanay ku xukuman yihiin, waa la helayaa iyagana, waa rag la yaqaano, gaadiidna waa laga hayaa. Saaka marka nuxurku waxa weeye, war dadkii waxaa maxaan ku dhahay ku yacni ganacsanayadow, dadkii waxaa ka shaqaysanayadow, wax kale ka shaqaysta. Ciddii qaadan weyda, ciddii maxaan ku dhahdaa yacni maqli weyda, dee ciidanka booliiska way ishelayaan.
Sida halkan aad ku aragtaan waxaa yaalla khamri dhan 285 dhalo oo ciidanka booliska ee magaalada Laascaanood uu soo qabtay. Marka koowaad Ilaahay baan umahadnaqayaa, marka labaad waxaan umahadnaqayaa taliyaha qaybta booliska iyo ciidankiisa iyo saraakiishaba. Waxaan leeyahay hawl wacan baad qabateen, iyadoo weliba lagu jiro wakhtigii loo baahnaa oo ah bishii Rabadaan ee khayrka qabtay. Dadka khamrigaa soo qaadaya waxaan leeyahay war Ilaahay ka boqo, khamrigaa iska daaya.
Iyadoo maalin Rabadaan tahay, wixii adduunka ugu xumaa ee laysugu yimaado oo khamri ah. Khamrigu waa hooyada xumaantoo dhan, wax kastoo xun. Dadweynaha iyo ragga ka ganacsada iyo nimankaasoo dhan waxaan leeyahay war Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba, bahalka iska daaya. Bahalka Ilaahay baa xaaraantimeeyey, aayad qur'aana kusoo degtay, wax sahlan maaha, damaanad ma leh oo saamaxaad ma leh oo wanaag ma leh oo khayr ma leh. Bahalka iska daaya. Allihina doolinima islaami atiin, khamriga ka fogaada, Ilaahayna waad kaga fogaanaysaan. Midda kale waa bil Rabadaan, dembiga dhaca waa laba laban laabaa sida khayrka loo laban laabo. Maxkamadda uga mahad celinaya runtii ciidanka booliiska oo si adag ula dagaalamay khamriga, soona qabtay, soona ururiyey, meel walbana ka keenay, ilaa tuulo, ilaa degmo, ilaa caasimad, ilaa guri intaba ugu galana waa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay hawlkama daalayn, weli waa hogadii halkaa kasii wada.
Nolol SBC, magaalada Laascanood.